Dhalinyaro, quruxda iyo qiimaha iyo sharafta aad leedihiin waa midda nabadeed ee Kaxda ka muuqato. Anaa waxaan codsaday horta dhalinyaro inta badan waa is aragnaa, dhalinyaro aad u firfircoon oo qiimo lahoo akhyaar lahoo dood fiican waay. Gorod nin la dhahaa xafiiska subax igu yimaada, hal saac ila doodaay. Haddaba rag oo waxaa ku jira iyo gabdho maalin dhoweed oo caafimaadkoo kale iyo oo aan jimcihii hore mise jimcadii saddexaad aan xafiiskan iyagoo joogo ugu imaada iyo ta dhalinyaro aadaa ugu faraxsanahay. Waa dareemi karaa qaybihii oo ugu muhiimsanaa dhalinyaradaas ee guddiyada ahaa ayaa jooga. Qaybo badan oo kalena dhalinyarada waa maqan yihiin. Dhalinyarada waxaan rabnaa degmadii Kaxda oo ah degmo hadda waagii hore gobolka Banaadir iyaa ugu da'yeerayda, hadda waa saddexaa kasii yaryar, hadda meel dhaxaan galna, magacaas wuu naga tirma. Degmada degmooyin gobolka Banaadir ugu da'yaraana la dhihi jira, hadda waa duqeytidan ku jiraa, annagaa degmooyin dhalay. Saa darteed waxaan codsanaa dhalinyaroy, degmadii Kaxda oo aad ininku ubaxeedii iyo aqoonteedii iyo caqligeedii tihiin ayaan rabnaa horumarkeeda inaan iska waraysano, sababtoo ah caqliga iyo aqoonta iyo dadanimadii idinka inigu jirtaa. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inay ku socoto degmada Kaxda laamaheeda amniga iyo maamulkeeda iyo waaxyaheeda caqli idinka iniga imaada, aqoon-yahanka ka imaaday degmada, dhalinyarada degmada ka imaaday ee caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta saaxiibka leh. Intaan kulli waa akhyaar wada jaamiciyiina, wax badanaa ka dhex guuxaya, waa dareemi karaa. Way jeclaan lahaayeen marar badan inay noo soo gudbiyaan wax badan oo jira. Saa darteed maanta waxaa waaye inaan isxog waraysano. Su'aalaha waa furan yihiin. Markaan hadalka dhameeyo su'aaluhu si fiican u furan yihiin. Qof kasta su'aashii uu qabo maanta uu i weydiinaa. Anise hal midaan rabaa, dhalinyarada waxaan ka rabaa caqligiina iyo aqoontiina qolalka ha kula jirina, commentina ha ku bixinine, intaad noo timaadaan noo sheega. Ani mar kasta waxaan dhahaa ummadda kuwana comment gareeyaa u baahannahay. You know the comment, ninkii la rabay ummadda inaa wasaxo meeluu seexanaa waxuu iska qoraa, war jooji qoraalkan, imow keen waxaan ha lagu dhaqmee. Haddaba iyagana siyaasiyiinta waxaa lagu dacaayadeeyaa dad aan waxba weydiin karin ay la kulmaan, aqoonyahanka way ka dhuuntaan. Saaxiibka wuxuu yidhi qofka oo siyaasiga qofka caqliga badan uu neceb yahay, sababtoo adiga siyaasiga wuxuu rabaa dad inuu hogaamiyo, koo kale hadduu ka hor yimaado moogta, you know it, siyaasiyiintu ma necbo ee dhalinyaradii aqoon-yahanka ahaa ayaa may xishoonayaan, may samreen. Horta haniyo jabina, haddaad maanta shaqa la'aan tihiin berri shaqa la'aan ahaan maysaan. Haddaad maanta dalkan magaaladan quruxda badan eed u dhalateen, after 3 month qof kursiga uu fadhiyo kusii magacaabnaan doono ma jirto, cod iyo qofay noqone. Yaa kaa xiga sanduuq inaad dhigato waaxda Jenaraal Liqliqato ama waaxda Cumar Fiyaasko ama waaxda Shimbiraale ama Abaadir ama Siinka Dheer inaad dhigato? Yaa kaa xiga? Cid kaa xigta male, adiga ku qusaysaa bis. Waxaan rabnaa guddiyada doorashooyinka degmada iyo shaqada inaad ku biirta. Yaa kaa xiga? Dalkii shidaalaa loo qoraa, horumaru u socdaa, mashaariica lasoo fasaxa, inaad madax ka noqoto yaa kaa xiga? Qunuudka iyo muxuu ahaa niyajabka dhalinyarada ku jiro horta ha ka baxo. Maanta maalin ay Soomaaliya ka mustaqbal fiican tahay male. Maalin khawaarijtiina gabalkeedii dhacay, maalin shidaalkeedii la qodaayo, maalin doorasho qof iyo cod a loo ololeynaayo, maalin qof kasta uu rabo si qurux badan inuu u noolaadaan maraynaa. Maalimo waxaa jirta intaanoo dhalinyaro inay isu timaada ay cabsan jirta. Cid aad ka cabsanaysaan ma jirto, cid laga cabsanayaa ma jirto oon Ilaahay ahayn. Isagana taqwadiisa iyo intuu ina amray inaan ka cabsanaan rabnaa. Dhalinyaroy, anigu waxaan wakiil ka ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalaan wakiil ka ahay. Waxaana wakiil uga ahay siyaasaddiisa uu isna wakiil uga yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ka hirgelino nidaamka aan wakiilka ka nahay. Waxaan rabnaa idinka haddaan la ini helin oon aqoonta inigu jirta la helin, wax qabsoomaya ma leh. Haddaad qolalka la fadhidaan ood muxuu ahaa jidkaas la fadhiisataan aqoontiinna oo idan xarumihii degmada keenin, ani waxaan qabaa wax inoo saxmaya ma leh. Tuugga taleefonka qaata qofkii xalin lahaa waa adiga. Hooyada dulman ee lagu dulminayo gurigeeda qofkii xalin lahaa waa adiga. Aabbaha dulman ee la dulmiyey qofkii toosin lahaa waa adiga. Meeshaan la leeyahay hadday wax yar taleefon la qaatay, awo guddoomiyihii Guddoomiyuhu dee taleefon kastana ma ilaalin karo, meel kastana ma taagno. Annaga councilka dhan ee gobolka Banaadir guddoomiye waktaale wakiilka ka ila shaqeeya 12aana, degmadaana half millionaa ku nool. Midkee badan? Half millionku hadday shaqeyn waayaan, 12 qof maxay qaban kartaa? Half millionka degmada Kaxda ku nool hadday ka shaqeyn waayaan amnigii, ay horumarkii ka shaqeyn waayaan, ay educationkii ka shaqeyn waayaan, ay wacyigelintii ka shaqeyn waayaan, 12ka Cabdullaahi Sheekhu wen yahana wax ma qaban karto, sababtoo half milliona wax qaban weyd. Annaga waxaan wax ku nahay idinka waay. Dhalinyaro badanaa social media igala soo xiriirta oo soo qorta. Nin akhyaaro wuxuu degan yahay waax, ma rabi inaan magaciisa iska sheego, shaqo badan oo ii qabtaa. Wuxuu habeen ii soo sheegay dhibaatada ama routiska jira. Ninkaas nin yar waay. Waxaan weydiiyey jaamacaddiisa, wuxuu dhahay hal sano aan jaamacadda dhigtaa, dugsi sare hadda dhameeyey. Ninkaas ani ma aqaano. Wuxuu igala soo xiriiray FB-ga. Ninkaas wuxuu ii sheegay routiska ugu badanee jirta waxay tahay, guddoomiyo, markay wax dhacaan shacabkii tixraac ma keenayaan cabsi darteed. Waxaan ku dhahay, see looga saari karaa? Maalan bajaaja habeen dhaweed maxaa dhaca? Habeen dhaweed meeshaan oo dumarku caanaha ku gadaan oo waaxda labada waaxood, afarta waaxood u dhaxaysa, aa nin faycon wata, waa 9kii habeennimo, salaadda cishaa lagu jiraa, faycon wataa yaa qashin ku tuura. Meesha shaaha lagu cabaa, caanaa lagu gadaa, dukaamaa ku yaala, hal qof oo fayconka ka daba hadla male. Saacaddan baa xafiiskaan joognay, wiilasha shaqada nalada mid ka mid ah lasoo wacay, ee faycon ordaysaa jawaan meesha ku tuurta, ee faycon ordaysaa jawaan meesha ku tuurtay, caanaha meesha ku gadanaysa wey, dukaankaaga hortiis wey, qabo. Waa qaban weyda sooma akfud. Ma ogtahay adcaf aliimaan ala jira? Haddaad munkar aragto maxaa lahay? Ku zuuli gacantaada. Haye, uma haddaad gacanta ku zuulin weydana carabkaaga, haddaad carab ku zuulin weydana qalbiga, haddaad qalbiga ku fa adcafu liimaan soo mahayn? War inaad adiga nin faycon wata inuu qashin laamidii quruxda badneed ee hooyooyinkeen xaaqayeen ee sharafta inaad ku tuuro, idinkana shaah lagu cabaayo, guruubni dukaamo ku leeyahay, kabacdigaa maamulkii ka jooga la dhaho, sax miya? Maya, ma aha, ma aha sax. Fayconta saddex mid haddaba aniga mogta waa la ii soo sheegay, waa la isoo wacay, guddoomiya faycona meesha ku tuurtaa la iima soo sawirin. Adduunka waa digital maanta, fudeed, waa la iima soo sawirin oo laamihii amniga intaa report siiya ma dhihi karo soo qabta, oo la iima soo sawirin, lamana qabanin. Sababta meesha ku soo tuurtay ilaa meesha usoo baxaysana lama sheegin. Rucbiga iyo cabsida tirada badan, faycon wiil wata wuxuu kaa qaadi kara male. Qashin hadduu tuuro inaa istaajin kartaa lagaa rabaa. Gaalaniyo qashinkaaga qaado. Laama amniyaa jira, maamulaa jira, waaba ii soo sheegteen in la xiri karo, lala xisaabtami karo. Saasoo kale waxaa maqle bajaaj laa wuxuu laamida wuxuu ka qaatay dad mobile, tixraac male isagana. Hay kii arkaayay markii kan laga qaadanayay, maogtahay ma jirto meel cidla ah. Runtaa isu sheegayna, maogtahay away sama hadday dowladdu samaysaba wax yar qalad gashaba dowladda waa la sawiraa, waxaa la yidhaha dowladda waxa samaysee tuugaan maxaa loo sawiri laaya oo laamaha amniga loogu caawin laaya inay soo qabtaan? Maxaa keenaya? Dadku ma baraarugsano. Aqoon-yahankii idinka ahaayaa ka hurda. Annagaad rabtaa inaad wixii dhan nagu hadlaysaan? Maya, keligeen far keligeed fool ma qabto, ma dhaqdaa la far keligeed fool ma dhaqdo. Ani haddaydaan intiinaa nala shaqaynin oydaan intiinaa soo sheegin cidda problemka iyo dhibta iyo muxuu ahaayey criska iyo dhibaatada ka shaqaysa, haddaydan intiinaa sheegin, muxuu ahaaye wax dhacaya male. Waxaa dhacaysa laba hooyo oo guri wada degana isdagaalaya. Labada hooyo saddex aqoon-yahan iyo saddex aqoon-yahan oo kala joogta, inay kala xaliyaan, labadii hooyo kala xaliyaan ma awoodaan. Labadii saddexdii aqoon-yahan la kala safanaysa, mid kasta reerkooda la safana. Maya, qofka aqoon-yahanka lagama rabo isagu inuu dhibka qayb ka yahay. Waxaa awoodaa inaad tidhaahdo hooyo maya, hooyada deriska maxay kugu dhalisaan, hooyo u kaadi, hooyada kale u tagta, aad xallin karto. Aqoon-yahanka adduunka waxaa la isku dhaafay solutionka, xalka, communityga siduu u nool yahay, communityga cidda dhabta ah ee maanta Kaxda ka warqabta magacaa ya Ayaan iyo gruubkeeda waay. Sida dhabta haddaan caawa dhaho xaafadaha ka warran, waxaa laga yaabaa inay soo sheegto boqolaal barnaamij oo muxuu ahaa ii sheeg oo aniga aana ogeyn. Aniga ciddii aan xogta ka heli lahaa waa idinka. Xafiiska ugu qurux badan ee ugu shaqada badanaad leedihiin. Guddoomiyaha waa ku qabsada, waxaan ku dhahay awar reportkii dhalinyaradu soo gudbiso, sababta aniga keligay ah yaa haddaan FB-gayga fura 20 ilaa 30 dhalinyaro oo degmada Kaxda ka tirsan oo dhammaan ii sheegay inay ururka dhalinyarada ka tirsan yihiin ayaa reportyo isoo siiya, weliba reportya waxgala isoo siiyaan. Dhallinyaradaas xogta meeshay geeni lahayd waa xafiiska. Maxaa xafiiska loo geyn laaya? Waa u isweydiiyey. Ma guddoomiyaha ayaan qabanin oo intuu xogta dhalinyarada ka qabto oo waxay keenaan ka aruuriyo Khamiista aan ii keenayn?
Ama Arbaca ay idin keenayn. Oo maalan waxaa u samaysantihiin group, groupka caafimaadka xogta hayaan in la soo gudbiyo, groupka educationka inay hayaan in la soo gudbiyo. Dad badan oo barakacayaalan haynaa moogta waxbarasho u baahan. Groupka waxbarashada inuu soo gudbiyo, muxuu ahaa waxbarashada, inuu groupka muxuu ahaa ii sheeg waaxyaha uu soo gudbiyo, waaxda waxa ka jira. Guruubyadaas markay soo gudbiyaan wax constitutionka idinku aad soo qorteen iyo xeerarkii aad soo qorteena anigu ku shaqa tegi karaa. Xafiiskiina wuu shaqeeyaa, waa xafiiska dhallinyarada, mana la arko. Hal qof oo meeshanba maanta aqoon yari haysana ma jirto. Qofkana aqoontaa noolaysaa la dhahaa. Qofka haddaba jaahilka ahee waxba baranin fahanay oo isagu dhibta ku raaxaysta, stay enjoying, qaraxaa dhacaya markaasuu seexana, isaga balaayadaas ku raaxaystaa, sida nimanka khawaarijta la dhibka badan. Habeen waa qof wuxuu ku raaxaysanaya inuu qof dhinto, des enjoying. Hebel baa taleefon laga xada, wuu qoslaa, des enjoying. Waa dad qofku bilaa aadamku waa ka mamnuuc. Bilaa aadamka damiiraa laga rabaa. Hooyaa taleefon laga qaata, maya, habeen dambe waa inaan laga qaadan. Hooyaa la dulmiye, maya, waa inaan la dulminin. Walaalaa la dulmiye, maya, waa inaan wiil jaamacadda joogaa la dulmiye, maya. Damiirku waxaa la rabaa inuu kuu diido wax xun. Bulshadan cidda indhaha u ah waa idinka. Bulshadan cidda gacmaha u ah waa idinka. Bulshadan cidda lugaha u ah waa idinka. Hadday gacmaha iyo lugaha iyo dhagaha toosaan, wax kastaa toosaya.